Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Wararka hadda kaga bogan doontaan ee bahduuraali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Saraakiisha taliska ciidamada Somaliland ee Og oo ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland. Hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka ee Sodma oo deeq gargaar ah gaarsiisay xarunta barbaarinta caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Kulan taageero ah ayaa magaalada Boosaaso loogu qabtay xildhibaan Axmed Maxamed Sheekh. Wararkaas iyo warar kale ayaad kaga bogan doontaan ee bahduuraali ka noqday inta aan ku guda jirno, daawadayaal.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Miyay caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, iminkana warkii oo faahfaahsana. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba sohdimaha. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadaya wariye Sayid Cali Tactico.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey hindise sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedkan kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal, wuxuu dubi eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan. Sidoo kale guddigu waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka 10aad faqraddiisa 14, 15, 16 iyo 17aad, waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu wax ka beddel ku sameeyey faqradda 2 ee qodobka 9aad oo ku saabsan waayidda xubinnimada guddiga, isaga oo u qaabeeyey sida tan: guddigu waxa uu soo jeedinta xilka qaadista xubinnimada ku samayn karaa xubin ka mid ah guddiga, isaga oo u gudbinaya wasiirka si waafaqsan faqradda koowaad C, G iyo H ee qodobkan, marka ay isku raacaan saddex meelood labo Laba meel ee xubnaha guud ee guddiga. Guddigu waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray faqradda saddexaad ee qodobkan, waxa uuna soo kordhiyey faqrad cusub oo u qoran sidan: Wasiirku waxa uu soo jeedinta xilka qaadista u gudbinayaa golaha wasiirada. Haddii ay aqbalaan soo jeedintaas, waxa ay u gudbinayaan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod haldheeri ah 50 lagu 51 xubinta uga qaadayaan xubinnimada guddiga. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal xubnaha sharafta leh si xushmad iyo qadarin ku jirto uga codsanayaa in ay ansixiyaan hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ahmiyad gaar ah u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u codeeyey hindise sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha.
Xildhibaanadii sanatarada sharafta badan, heerka soo jeedinta heerka hindise sharciyeedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee qaranka iyo soodamaha ayaan codaynaynaa. Xildhibaanadii sanatarada gool gacanta u taagan. Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya. Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol. Sidaa daraaddeed heerkii 173dii isku jirka markii horeba la sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsamin. 173diiba waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee qaranka iyo soo xidmaha, waa ansax heerkaas. Saasaan ooga dhamaantay. Aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen hindise sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magacaygaba, waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga soo jeedinayaa shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka iyo guddiga ku-meelgaarka ee labada gole sidii qiimaha badnayd aada uga doodeen oo aad si aqlabiyad ah u ansixiseen hindise sharciyeedka dhisidda xeerka ee guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Ansixinta maanta waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka ee gudashada waajibaadkooda inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada Somaliland ee Ooga ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah naxariistay, Siilaanyo. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadaya wariye Warsamo Laacdheere.
Taliyaha taliska ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin degmada Oog, Jenaraal Cali Barre, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, ayaa ka tacsiiyey qoyskii, qaraabadii, shacabka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba geeridii ku timi madaxweynihii afraad ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Wuxuuna Alle uga baryey inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, wuxuuna intaas ku daray inuu abaal badan ku lahaa ciidamada Somaliland. Saraakiishan tacsida diraya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan maanta bishu ay tahay 16 bishii 11aad waxaan tacsi tiirayal u diraynaa geerida ku timi madaxweyne afraad Axmed Maxamed Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaana uga tacsaynaynaa qaranka Somaliland, bulshadiisa, dhammaan ciidamada qalabka sida oo abaal weyn uu ku lahaa.
Marxuumku waxaan leenahay Ilaah iyo eheladii dhammaan waxaan uga tacsadaynaynaa in Ilaahay naxariistii siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahaynaga siiyo.
Inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kula nafsatu daaqatulmowt. Halkan maanta oo bishu tahay 16-kii bishii 11aad waxaanu tacsi uga diraynaa madaxweynihii qaranka ee hore ee afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaanu tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay ayaanu tacsi uga diraynaa. Waxaanu si gaara u tacsiyadaynaynaa, haddaanu nahay ciidanka qaranka, oo si gaara uga tacsiyadaynaynaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkii uu ku lahaa iyo halkii uu gaadhsiiyey ayaanu si gaaro xasuus gaar ah aanu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo. Qaranka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa maanta ducuu inooga baahan yahay, magac iyo taariikh buu ku leeyahay dalkan, inaynu u ducayno meel kastaynu joogno, inaynu soo ducayno marxuumkaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyalo uga daraynaa qaranka Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland geeridii ku timi madaxweynihii afraad, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynahaas wuxuu ahaa dadka khayrka u leh meel kastoo uu joogo. Wuxuu ahaa khayrunaasi anfacuhum linnaas baa xadiiskii ahaa. Nin dadka anfac u leh oo dhibaatadii aan wax dhibaataa u geysan baa. Ilaahay ha u naxariisto. Markhaati wanaagsan baanu furaynaa. Dhismihii waddanka, kii ciidamada, wax wanaagsan buu ka soo qayb qaatay. Maantana Ilaahay waxaanuu weydiinaynaa in Ilaahay jannaatu firdowsa, isagaa raxiimaha, Ilaahay ugu deeqo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa deeq gargaar ah gaarsiisay xarunta barbaarinta caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadaya mar kale Sayid Cali Tactico.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa deeq gargaar oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka waxay gaarsiisay xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Markii la wareejiyey deeqdan ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Sahre Cali Yuusuf, iyo taliyaha xarunta, Jenaraal Cali Xirsi Barre.
Ma ahan markii keliya taa oo ay hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma ay xaruntan ay wax keento, lama tirin karo. Maanta waxa aan keennay 400 oo kartoon oo raashin ah, oo raashin tayo leh oo iskugu jira noocyada raashinka la cuno oo daruuriga ah, oo ay ugu tala gashay agoontaas booliska, oo qaarna ay ku yihiin boarding, qaarna ay maalinkii yimaadaan, habeenkii guryahooda ay tagaan. Ay ugu tala gashay in intii muddo ah ay sii karsadaan. Hay-adda maareynta masiibooyinku aad waxa ay uga warhaysaa agoomaha booliska iyo agoomaha asluubta, oo labaduba ciidamadaas ay yihiin dadkii mujaahidiintii dalkan ku geeriyooday. Waxayna jeceshahay markasta hay-addu inay xusto. Waxaana kaga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee Jenaraal Cali Xirsi uu u maareeyo una hayo ilmaha agoonta ah, oo ka ugu yar uu jiro 7 sano ama 5 sano inta udhexaysa uu jiro, qaarna aysanba weli qaangaarin. Waxaan leenahay Jenaraale, ajari xasanaad Allaha kaa siiyo. Sodma waa saaxiibada, Sodma waa saaxiibada, way kula damqanaysaa, wayna kula gurmanaysaa inta aad hayso. Waxaan rajaynaynaa mar kasta sidaan oo kale in aan u nimaano oo aan agoontaas wixii aan hayno aan gaarsiino. Raashinkan waa raashinkii noogu yimid dowladda Turkiga ee walaalaha aan nahay, aynu ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibaatooyinka kala duwan iyo baahiyaha gaarka qaba in maaragtay loogu gargaaro. Waxayna agoontaana waxay ka mid tahay dadkiiba mudnaayay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badan aan isla shaqo.
Waxaan joognaa xaruntii agoonta booliiska Soomaaliyeed, oo ah meel ay ku xariisan yihiin carruurta agoonta ee booliiska. Degma ahaan degmada Wadajir waxay aada ugu dhibay isbitaalka Madiino. Meeshaan waxaa ku xaraysan oo seexda 285 carruur ah.
Waxaana yimaada maalinimada oo habeenkii ka hoyda 120. Sidaas ardayda meesha joogtaa waxay ku tahay 405 carruur ah. Sida badan ama joogtada waxaa booliiska Soomaaliyeed ay u jaraan lacag gaaraysa $14,000 oo askari kasta uu $1 yahay. Lacagtaa waxaa ku jira dharkii, daawadii, korontadii, isboortigii, shidaalkii. Waxaan ku qasbanahay marka hay-adaha dowladda sida SODMA oo kale inaan wax weydiisano. Sonqaadkii ayay markii ugu dambeysay raashinkii lagu soomayay na siiyeen. Haddana maanta waxaan u geysanay warqad aan wax uga doonayno 400 oo qof, waxayna soo siiyeen 400 oo kartoon oo noocyo kala duwan oo raashinku uu ku jiro saliid, baasto, malmalaado, noocyo kala duwan, digir. Waa ka mahad celinaynaa. Waa hay-ad u taagan samafalka dadka tabaalaysan oo Soomaalida ah. Weliba annagu xoolaha waxaan ka roonahay, aada uga roonahay dadka xeryaha ku jira. Waxaan nahay dad uun pocket money intuu rabaala ekaadee ay wax u soo dhacaan. Aadaan uga mahad celinayaa maamulka SODMA oo ay nagala joogto walaasheen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Sacar Taatika, SBC, Muqdisho.
Kulan taageero ah ayaa magaalada Boosaaso loogu qabtay xildhibaan Axmed Maxamed Sheikh. Warbixintan waxaan u seembaqaadayaa wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulankan oo magaalada Boosaaso lagu qabta ayaa ahaa mid lagu taageerayay xildhibaan Axmed Maxamed Sheikh oo ka mid noqday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe ee ku soo baxay doorashada qof iyo cod, taasoo ka dhacday magaaladaasi. Xildhibaankan oo muddo dheer ku noolaa deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa ah ganacsade ka soo jeeda bulshada Koonfur Galbeed, waxaana kursigaasi ku matali doonaa bulshadiisa si ugu qareemo. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen malaaqyada iyo ganacsatada ku sugan magaalada Boosaaso ayay ugu duceynayeen xildhibaanka in Alle xilka uu fududeeyo, iyagoona sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu fursad u siiyey in mas-uuliyiin dowladeed ay ka noqdaan bulshada Koonfur Galbeed si ay ugu matalaan bulshadooda. Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in Puntland ay matalaad ku yeeshaan, isagoona u mahad celiyey madaxweynaha Puntland.
Deni ka hor annaga waa nabad qabnay, waa joognay, waa ganacsanaynay, waa shaqaysanaynay, laakiin xuquuq siyaasadeed ma lahayn. Waxaad og tihiin barnaamijkan dimuqraadiyadda ah oo qof iyo codka ah, 2019-kii Siciid marka la doortay uu noqday madaxweynaha dowladda Puntland, 6 bilood isagoo jooga wuxuu magacaabay guddi, waana ka dhabeeyey. Sida uu sheegay guddoomiye Yuusuf, Puntland waxaa la yidhi saddex jeer qofka ma tartami karo. Haddii qof iyo cod loo dhaqaaqay, annaga haddii aan reer Koonfur Galbeed nahay oo dadka meesha degan aan nahay, waxaan samaynaynaa, waan annagaa soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Bas dastuurka Puntland annagaa u jabinayna insha Allah. Intaa kadib waxaan leenahay xildhibaanka annaga isaga nagama codsan, dhaqaalana ma uusan siin. Waxaan u garannay inaan shaqada loo doortay kala shaqayno, uuna matalo Puntlandna aan tusno xildhibaanka shacabka uu soo doortay keliya ma ahee, dhammaan reer Puntland inay taageersan yihiin, annagana garabkiisana insha Allah. Waxaa jiri doonta xildhibaankii inuu noo imaan doono haddii Ilaahay idmo. Wuxuu yidhi waa idiin imaanayaa. Puntland oo dhan wuxuu ku marayaa safar dhulka ah, degmo kasta oo tagana waxa weeye dadkiisa jooga. Wuxuu noo sheegayaa Dowladnimada macaanka ay leedahay iyo xildhibaannimada qofka markuu noqdo wuxuu faa'iidayo si uuse iyo siyaasiyiinta kalena ay isu soo sharaxaan insha Allah.
Dhinaca kale, malaaqyada iyo ganacsatada dhalinyarada goobta lagu taageerayay xildhibaanka ka hadla ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin siday u garab istaagi lahaayeen, iyagoona sheegay inay taageero u muujinayaan xildhibaan Axmed Maxamed Sheikh.
Sidaasaa danteena ku jirtaa, kalsoonideena ku jirtaa, jacaylkeena uu ku jiraa insha Allahu tacaala. Nin kasta oo annaga nagamada oo Digil iyo Mirifle ah oo tillaabo horumara qaadana, nooc kastaba haata, waa taageerayna insha Allahu tacaala. Xafladdan nin walaalkeen ah ama dadkeena ah ama communitygeena ka tirsan oo Garowe lagu magacaabay xildhibaan golaha deegaanka loo magacaabay ayaan ku taageeraynaa. Waxaan u muujinaynaa inuu walaalkeen yahay, inaan ku faraxsannahay, inaan ku kalsoonnahay. Dowlad Puntland waa u mahad celinayna insha Allahu tacaala.
May rajeeyay insha Allah dowlad Puntland ku rajeeyane xilal macnaha shal duwan inuu ku gobol doono haddii Ilaahay garaal naga unina dowladda Puntland mayn ballan qaadane unina horumarka gobollada iyo magaalooyinka iyo amnigii waa ka kala shaqeyn.
Deegaanada Puntland waa farxad, gaar ahaan gobolka Nugaal oo hadda xildhibaanka noogu matelayo. Gobolada Puntland waa ballaaran yihiin. Soo dhoweyntaadii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inaan si sharaf iyo wanaag leh kugu soo dhaweyno gobolka Bari ayaana diyaar u nahay. Habeeni maalinba insha Allah na soo booqo, si sharaf iyo kalaamaan kuu soo dhaweyna insha Allah.
Lama qarin karo lamana xaqiri karo dowladdu uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay dowladdii sidai ugu fiicneed ula macmiishay reer Koonfur Galbeed marka loo fiiriyo dowladihii hore ee dalka soo maray. Waa ka rajaynaa wax badan, waa ka rajaynaynaa, kama rajo dhigin insha Allah inaan bososhanno muhiima reer Koonfur Galbeed xaq iyo xuquuqda ay u leeyihiin inay ka heli doonaan madaxtooyada iyo tiimka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni.
Xildhibaankana golaha deegaanka way balena xildhibaane king hambalyan hadhawaaw mar lamaad, mar saddex, mar afar hadhawaaw kalena. May rajeeyane intionay hataa may xildhibaan lakiin magacaaw tan kusiin winga king rajeeyane insha Allah.
Shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, si quruxda badan xafladda qurux badan kusuubini xildhibaankan eedii eeran faraxsana intaa inka badan kin rajeeya xildhibaan kun koo jireelka lahaa.
Maygeega meelaan eedeedan ka hambalyeeyana walaalkana Axmed Maxamed, xildhibaankana oo nimatalahay golaha deegaanka maamul goboleedka Puntland.
Sugayna madaxweyne, siyaasadda waa ini meel sare nii fadhiisida xafiisada qayb ka mid ah inin fadhiisido koo rajayna mudane madaxweyne.
Hadal badan haama buyo meelo may banin ku muuqda xildhibaankeena golaha deegaanka degmada Garowe, xildhibaan Axmed Maxamed Sheekh, ini una taageerna inkastoo una haladayni ku cudur daardaan wali una haladayni.
Mudane Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu na tusiyey in aan anigu nahay muwaadin saxa reer Puntland ah.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay magaalada Boosaaso. Anigoo Yaasir Cabdiladiif ayaan idinla socodsiinay, idinla soo koobayay. Intaa warkan warka ku xigna ku kulmi doono, nabadgeliyo.